Macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Ama madaxweyne waa inaan helnaa mid. Dhulbahanta wuxuu yidhi caasimadda waa Laascaanood, madaxweynahana waa Laascaanood.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Sidaa ogtihiin, bashirkii Laascaanood ka socday dhaqaalaha fara badan ku bixina Madaxweyne Xasan Maxamuud dhaqaalihii waa ka jartay. Ergadii isimada shirka kaga qaybgalaya Warsangeli ee 200 oo qofood ee hoteeladii ee Laascaanood waa laga soo saaray. Xamza taleefanadii waa jahwareer, waa ka dansaday. Siyaasadii Firdhiye iyo Wasiir Jamaalna hore isku qabsadeen, madaxa laisla galay. Dhulbahantuu diidan inuu caasimadii madaxweynaha kala qaado. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo ku bixinayo Jubbaland inuu weeraro, halkuu SSC Khaatumo dhaqaalo ku bixin lahaa inuu maamul buuxo ay noqdaan. Siyaasadii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay inuu ku dagaalamo.
Inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, meesha dalka ka difaaci lahaa cadowga, maanta wixii shalay Farmaajo ku sheegay ayuu maanta ku dhaqmaa. Jubbaland waa weerarowa, SSC Khaatumo madaxuu isku geliyey, Harti inuu isku imaan dambe, Daaro dambe isla shiraayo, iscaawina la waayo. Firdhiyana shaqada loo diro waa qabtay. Ismaaciil Cumar Geele qorshihii Irir Somaalana meeshaas ayuu kusoo baxay. Marka Warsangeliga u malaynaya inaa madaxweyne ku-xigeen ama caasimadda lasii doono, waxaa la yidhi saaxiib, calankana ma la bedelayo. Haddii faraska meeshuu saarna waa laga yaabaa in kalkan wax idinka bedelno. Caasimadana waa Laascaanood, madaxweynahana waa Dhulbahante.
Gey Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo wixii loo oy lahaayeen ay u dhaarteen ay u taagnaayeen ay aadaynin wax kale loo adeeyo waar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii loo dhaariyey waa iska hilmaamay, shaata ayuu talinowaa. Laakiin ninkii la yidhahda Cali Daacuun afkuu furtay, wuxuu taagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamso fariin u diraa.
Madaxweynaha, anigu waxa aan shirka joogaa 10 maalmood. Waxaad mooddaa xaggiinna inaad ka curyaaminaysaan.
Taa maxay ku caddaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza marnaba ma ogolo SSC Khaatumo inay dhammaystirmato. Waxay rabaan ayadoo galab galab ah inay Firdhiye lasoo magacaabo mar kale Villa Soomaaliya kusoo biiri, maadaama xisbigii cadaaladda ka mid yahay, sida Axmed Madoobe oo Xamse u matalo, Firdhiyan oo Dani u matalo.
Waxaad mooddaa dhaqaalihii inaad soo fasaxdaan inaad diidan tihiin. Maxaa wacay? Dee mar haddii howlwadeennadii ay ileeyihiin lacag la'aan baa jirta, dee in la midiroorteeyo shirkii idinkaa ka mas'uula waa haddaad tihiin dowladda dhexe.
Shirkii dhaqaalaha ku baxayay SSC Khaatumo dhismihiisa, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday markabkii in laga qabsaday, dhaqaalihii dhan waa xirtay. Qam automatically wuxuu bilaabay inuu Firdhiyaba indhaha ku gubo, yidhaahdo isimada iyo waxaan dham hala kala fasaxo, maalinta Axaddaa lasoo gabagabay, dhaqaale kala ma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaqaalaha laga qaadanana waa dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed, dekedaha ceri dhul meel kasta canshuuraadka laga qaaday ayaa lagu dhisaa maamul. Maamulkii ummadda Soomaaliyeed mideyn lahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhabar ka tooganayaa. Taana waxay ku caddaynayso in madaxweyne mar kastaba raalli ka yahayn ummad Soomaali oo midaysan inuu arko. Laakiin hoteelada maxaa looga saaray?
Ergada waaba laga soo saarayba, siiba kuwa Warsangeliya u badnaa, banaanka dibaddaa loo soo dhigay. Xasanaa la soo hadlay, ilaan isagaa lacagta dhiibaayay, buriyuu yidhi. Marka Xasan Sheekh inuusan weji lahayn meeshaasaa ka aragtaa. Hala buriyuu yidhi, ha laga saaro lacagta, isagaa kaash u dhiibaayay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadiiba lacagtii oo SSC Khaatumo dhamaystirkeedii isku dhejiyey oo mamnuuc ka dhigay, maxay noqotay in maanta SSC Khaatumo xitaa maanta xoogaa foodo soo gasho shirki meeshii laga dhamaystiri lahaa? Sababtoo Warsangeligii imaada meeshii way yaabeen, wax meesha ku arkeenba. Ninkii wasiirkii hore ee Wasiir Jamaal yaabaa ka soo haray. Dhulbahantoo kitaabo cusub la soo baxay, diidan yahay inay calankii caasimadii madaxweynaha la kala qaado.
Xildhibaanada Warsangeli baa qaar laga soo jari doonaa oo macnihi lagu qancin doonaa dadka kale ee xoogaha tabashada qaba. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Warsangeli Jamaal wuu xanaaqay. Jamaal waa nin hadda kahor wasiir ka ahaan jiray dowladdii Farmaajo. Isagu madaxweynimuu hadda u diyaar garoobay, madaxweynimuu rabay inuu madaxweyne noqdo. Cali Daacuun madaxweynimuu rabay, Warsangeli weeye.
Marka hadda aan kula hadlayo shiray ku jiraan.
Warsangeliga nafsadiisa shir deg deg ku jiro, sababta waxay filayeen wax kala ku soo baxay. War Puntland maxaan ugu soo tagnay taagan yihiin? Puntland nicmaan ku haysanaa, baarlamaanka dhamaan haysanaa, madaxweyne ku-xigeenaan heli karnaa hadduu Dhulbahante meesha ka soo baxo, xildhibaano badanaan ka heli karnaa, weligeena meeshaas waa ku ixtiraamsaneen. Laakiin nimankan taagan madaxweynihii macal xildhibaan baarlama caasimadii annagaa isku qaadanayno, calankana mala bedelayo. Nimanka waxayba taagan yihiin anaga maa mataqaana dekada leh oo bad leh, ma wax ma intaas nala siina xildhibaan. Dhulbaanta wuxuu qaatay 39 xildhibaan, Warsangelina waxaa la siiyey 30, nimanka kale dad kale la deganna wax kale waxaa la iskugu daray xildhibaano kale. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa inay weli Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Xamsa inay wax walaaqayaan.
Warsangeliga way shirayaan, waxay leeyihin nimay dhiiqadan waa galnay, sidaan uga dabaalanaa? Warsangeligu marka waxay leeyihiin tan haddii ay macnihi tan haddaan ogolaanayno, nimayo annaga Puntland aba naba calaf roon. Jamaalkii dhamaa hadda wuxuu leeyahay caawa annaga Deni aan la heshiino. Marka meeshan maxaa faa'iido noogu jira?
Warsangeliga maanta waxayba taagan yihiinba war aniga Puntlandkeena nooroneeda aan la heshiina Saciid Cabdullaahi Deni. Haddiiba maanta aan ku khadsanahaba Khaatumo dhismaheedii aan madaxweyne aan helaynin, aan helaynin caasimadii, calankana aan la bedelaynin, baasha waa la isku haystaa, xildhibaanadana Dhulbahantaa ku badan oo 39 qaatay. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa in siyaasaddii raggan ayba taagan yihiin Firdhiye baashaba inay jaha weerartabo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba ergadii Warsangeli hoteelka laga soo saaray ee cuntadina laga jaray, bal isweydii ergadii dowladda Soomaaliya ee abaabulaysa haddii dhaqaalihii ka jaratay.
Caasimad ma lihin, madaxweyne ma lihin, calan ma arkaysa ma lihin, ma arkaysa maxaan ka nahay meeshaan? Allore marka Deni aan la heshiino, annagu barina waa degnaa, gobolka Bari Sanaagna waan haysanaa, nimankan deked ma haystaan, dekedeenay rabaan inay wax ku noqdaan. Waxaaba la qaatay kuleeyihiin in Deni aan la heshiino, Dhulbahantaha meesha uu soo banneeyo inaan annagu qaadano booskaasi.
Ka waran haddii maanta Warsangeli oo soo dekada leh oo dhulka u weyn leh, Dhulbahantu aan dekad lahayn, taagan 39 xildhibaanan qaatay, caasimadda anaale madaxweynihii Warsangeliga nafsadiisaaba aabshe hadda galay. Wasiir Jamaalna wuxuu taagan yahay meesha ana madaxweynaha u sharaxnaa, meesha wax kama soo socdaan. Waa raggii xabadana dhahar ka riday. Cali Daacuun wuxuu leeyahay waxa hagal daacinayana shirka waa Villa Soomaaliya.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shuhadadii Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa aan murti uga dhigayaa war saxaafadeedkan shirka inaan la midiroortayn. Waa kow. Dadkii ergada qaybiyey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad waxaanaha ku aamini weydo geela looma dirsado.
Cali Daacuun oo afka furtay Laascaanood gudaheeda qaabka wax loo qeybiyeyna ka qaylinayo. SSC Khaatumo weli ee wadahadalkii socdo ayaaba baashi lagu kala cararay. Warsangeli maanta wuxuuba taagan yahayba hoteelkii cunadii noola diiday, banaankaana lasoo dhigay. Cali Daacuun wuxuu taagan yahay garaadadii mid ka mid aan u tagay arrintaa u bandhigay, garaadadii ayaa marana saaray markaas hoteelkii wiil lala hadlay sii daaya cuntadooda jiifkoodii. Heerka waxay maraysaa ergadii Warsangeli wax meesha tageenba inay hoteeladii xitaa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saaray.
Ergadii qaybisay delegationkii hore ergada ee guddiga ahayd ninna wax uma dirsan karo. Waa in la abuuraa dad cusub oo cadaalad ah. Qodobkaana intaasaan ku
Waxaa la isku haystaa cadaaladiyaa la isku haystaa, cadaalad ayaa la isku haystaa. Meeshaasna waxaa ka soo baxay inay weli hagaldaacinayso Villa Soomaaliya. Horena waa lagu sheegay Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariistay, Xasan Sheekh Maxamuud marnaba raalli kama ahan Khaatumo dhammaystiran. Haddana wuxuu untas u wataa waa Firdhiya inuu booska u buuxiyo keliya in la yidhaahdo maadaama shirkii uu qabanayo meelaha in meesha uu geysto dano horeba ka samaysa iyo xildhibaanada oo SSC Khaatumo inuu meeshaas soo kusoo laaban lahaa ka shaqeeyo.
daraya. Beesha Dhulbahante way tanaasushay, wax wanaagsan bay samaysay, ummad dhan oo 700 800 oo qofa bay martigelisay, dulqaad bay abuurtay, weli tiibay ku taagan tahay.
Meesha waxa ka laiskugu imaaday shirweynaha waxa lagu bixinaya waa dhaqaalihii dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda canshuurta laga qaado dal iyo dibad iyo waxa hawada ciri dhul laga qaaday badoo dhan ayaa lagu maalgelinaya. Dhaqaalo madaxweyne Xasan Sheekh haysta ma ahan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay dagaal kale ku mashquulsan yahay.
Annaga bes waaye dadkaan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Markay qarxaan qarxay maray qarxeen 30 sano ay nagu qaadatay.
Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan.
Siyaasadda haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Farmaajo ku canaananaya inay maanta ummadda Soomaaliyeed kala tagtay, Soomaaliya oo heshiisa, dunida heshiisana kusoo dhammaatay, inay ummadda cuqdad kala qaaday, maanta dagaalkii ka socda Beled Xaawane oo keenay sabab u noqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo badan ka raro, dhaqaalahan lagu bixinayo, lagu weerarayo, ma aadaya baa lagu xureeyo, ma SSC Khaatumo lagu dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihiiba hadduu ka jartay, waaba ceebba in maanta ergadii Warsangeliya hoteelka laga soo saaro. Waa ceeb in maanta ciidamo laga raro. Wuxuu shalay Farmaajo ku canaananaya inay tahay Cabdishiijanankii shalay ku sheegi jiray Farmaajo uma maxkamadeynayo, isla maanta ayagaa adeegsanayaanba.
Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro, dheregii dad kula dirireen.
Haye, Jubbaland haddii la weeraray oo cunuqabateyn la saaray, Puntland haddii dhaar xabad looga riday, wuxuu Madaxweyne Xasan Maxamuud ka sheekeen dadka dhariga lagulama dagaalo. Wuxuu hadda sameynaa waa maxay? Ummaddu barakicina waa maxay? Waxaa kale ogaanaysaaba in maanta Warsangeli nafsadooda ay yaaban yihiinba.
Madaxweyne ku-xigeenka inaan qaadano xildhibaanada hadda Puntland marka dastuurka la furo oo naloo badinayana, Dhulbahanta hadday soo dhaqaajiyeen, waxaa weeye xataa madaxweyne ma noqon karnaabe. Puntland madaxweyne ka noqon karnaa. Cidda keli ah madaxweyne ka noqon karta aan Majeerteen ahayn annagaa ugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenna banaankaan ka helaynaa, madaxweynaha Puntland waa u tartami karnaa. Marka meeshaasay nimco noo taallaa, ku ammaananahay, ku ammaananahay. Marka aan Dani la heshiino. Jamaal iyo tiimkaasi hadda sidaasi ayay ku shiraayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye shax kaleyba degeenba. Warsangeliga hadda meesha jooga ee shirka ka qayb galay, isku sawirka laga qaatay, mar kastaba magacyadooda meesha ku qoran loo jooji maayo. Firdhiyaa lasoo dooranaa. Xasan wuxuu taagan yahay ama ha imaado ama ha joogaan, halaanbihi ha lagu qaado, ha lagu caleemo saaro, Villa Soomaaliya waa ku ansixinaysaa, meeshaasay ku kala dhaqaaqaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan wuxuu u sameynaa in hartigii walaalaha isku hiilina isgarab taagnaa daaro daarood u hili in la waayo, meesha dakum daakum laiska dhigo, wax kalena ma aha.
Okay, Warsangeli maxaa u aaya ah? Xasanna muxuu doonaya? Xasan aan kaaga hormaraya, aan kugu hormaraya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ergadan lacagta uga goostay? Sida Cali Daacuun uu caddaynayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa naga goostay yiri, macnihi raashinka iyo jiifka iyo raashinka muxuu uga goostay Xasan? Sababta uga goostay waxaa weeye, Xasan maamul dhammaystiran meeshan inuu ka soo baxa ma doonaynin. Hadda kahorna waa sheegay aniga, laakiin wuxuu rabay in la isku diro dadka, macnihii sambalna uu ka wato fawdo sambal ah, sambal.
Maamul kastaba saasuu ka sameeyaa. Hirshabelle hadda qaci qacale kala taagay, Xawaadle Abgaal isku haysto. Galmudug maalin kasta Habargidir dhexdooda isku haysato, Qorqor waa lagu dhegan yahay, kursigu maha salaad mar ku qabsanayo, mar Odowaa ku qabsanayo, in doorasho la galo. Waxa dhan waxaa keenaysa madaxweyne inuu jahwareer ummadda geliyo. Waa madaxweyne ka shaqeynaya in dadka madaxa la isku geliyo.
Mataqaanaa Firdhiye hala ii doorto yidhi, hadda hala ii bogsiiyo, beritoole shirka hala iga soo gabagabeeyo, beri dambe xildhibaanada hala soo xulo, maalinta ku xigtana Firdhiye hala doorto, shirka waa.
Waxa dhan warqadda Villa Soomaaliya ee wada xoosha loo soo dhiibaa waxay tahay in Firdhiye soo noqdo. Xildhibaanada xitaa waa qoran yihiin, si wax dhan waa diyaarsan yihiin, loo jooji maayo. Warsangeli xitaa warqad diyaarsanaa loo dhiibay. Baasha waa isku dhamaystirta, villadaa wadato. Ummadda dhan waxay noqotay xataa dadkan la isku keenay Warsangeligii dhamaystirnaa ma ahan, waa niman banaanka laga soo qabtay. Waa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud. Qabiil kastaba odayaal meel iska fadhiyo, fadhi ku dirir soo aruursanaa, waa Warsangeliyu taagan yahay.
Dhamaaday bas, lacag dambe lagu dhiibi maayo, dhururuq dambe gamba dambe uma hayo. Xasan saasuu yidhi. Okay, hadda marka waxaad ogaateen meeshaan lacag in lagu cunaayo, hunguri inay dadkan badanaa isugu tageen.
Ay meesha waxaa la iskugu tagay in wax lagu jujubsho bis. Baashii lacag ahayd ayaa la fardhinayay in madaxa la isku geliyo.
Okay, maamulka soo u shaqayn doonaa marka Warsangeli haddii hadda macnihi ergadiisii ay ka biyo diido, maxaa la samaynaya? Hadday joogaan iyo hadday maqnaadaanba kaarka waa la marsaday already. Hadday joogaanna Firdhiya la dooran, hadday maqnaadaanna iyagoo maqan way doorteena laleeyahay, way ku jireen.
Haye, arrinta waxaaba noqonaysaaba ku qabsay ku qadibaysid. Mar adi meesha ma tegino, haa, hotel ma lagaa bixiyey, shirka ma ka qayb gashay, magacyadaada ma qortay, guddiga ma ku jirtaa, waa dhamaatay. Hadda caro ama ha caroonin, marka safariyaa dooran. Qorshaha Villa Soomaaliya ee wadato waa sidaas. Laakiin Cali Daacuun wax kale uma reebana, Villa Soomaaliya si toos ugu tufay, wuxuuna u sheegaa in maanta la yaab noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Istirka ah ee Laascaanoodna waan joogaa, xagga dambaan u fadhiistaa si aan u dhuuxo dadka hadalladooda. Shirka waxaad mooddaa inuu ku jiro boobsiis. Qaar ka mida howlwadeennada oo aanan rabin inaan magacaabo, hadday igu kalliftana aan magacaabayo, waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta.
Si fiican u dhegeyso, waa dhaqaalihii ummadda Soomaaliya ayaa lagu handadayaa, shaatiga dowladda loo adeegsanaa in maanta ergadaas dhibaatada iyo sumcad darrada loo geystay.
Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka.
Markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray, waan duulaan tegey. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan u tegey.
Si fiican u dhegeyso. Garaadada garaad ka mida u tagay, wuxuuna kala hadla arrintan in ay tahay fadeexad in ergadii 200 ee Warsangeli ee meesha Khaatumo dhismaha ka qayb qaadanaya in hoteelkana laga soo saaray iyo jiifkiiba loo diiday, cuntadana loo diiday.
Waxaan saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka huteelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas-uulna anaa ka ah.
Garaadada sharafta leh hadalkooda waa la dhegeystaa SSC Khaatumo, laakiin Firdhiya iyo Villa Soomaaliya waxay wadaan inay dadka madaxa loogu istaago, la bahdilo. Waxaana keenaysa maanta in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaha ka jirto. Qorshihii markabka ayaa dhibaato keenay. Markabkii lagu qabtay Puntland ee wada bardhada kullaay ayaa dhibaato keenay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku riyoonayay inuu hubkaas doo helo Puntland iyo Jubbaland qabsan doono. Nimankani la dhahayo Ogaadeen iyo Dhubaanta intay midoobaan ay qabsan doonaan dhinacan dhan ka talinaan kursiga Majeerteenka, in madax lagula istaagayo, Puntland la tirtirayo, Qaatumo halkaas kasoo baxayso, Jubbaland Axmed Muud laga qabsanayo, kabaa lala dulmarayo. Waa qorshe waxay isku dhibsadeen xisaab adag.
Yacni marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haya cala daacuna ku sheegaya, wuxuu ku taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa naagaraday. Shalana maxay ahayd? Xasan Sheekh Maxamuud oo xabadda Laascaanood ku socoto waa ninka yiri wax ma ka dhacan, waa juucjuuc yar Xamse dhahayay. Xitaa beesha caalamka marka soo wuxuu waa dad yar isdagaalay, wax badan kama laba qof saddex qof xasaas gaare, arrinta waa la xalinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka qorshuhu ku shaqeynaya waa qorshaha Jabuuti. Firdhiya intoo tagay Jabuuti ayuu laba jeer tagay.
Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Dastuurka waxa kale oo dhan macno ma leh, constitutionka macno leh. Constitutionku wuxuu u baahan yahay miyarqab, wuxuu u baahan yahay dood miyarqabta, wuxuu u baahan yahay dad aqoon u leh oo ka soo shaqeeyey.
Dooda kulul ee taala Laascaanood waxaa la isku haysta waa wax qaybsigii ayaa maanta madaxa la iskula jiraa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kaloo wata, warqadda soo dhigay oo Villa Soomaaliya keenay oo Xoosh loo soo dhiibay ayaaba noqotay Dhulbahantii Warsangeliba kulligoodba wax loo yeerina inay noqotay.
Annaga ma qaadi karno. Waayahay, xisaabtu markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu soo qortay. Warqadda uu soo qoray wuxuu yidhi tan ayaa lagu socodsiinayaa shirkana berito ha layga soo gebagabeeyo. Berri waa ayaantii Axadda ah, saa dambana macnihii xildhibaanada hala keeno. Xildhibaanada warqadu kusoo qortay tirada. Sidoo kale maalinta ka dambaysana Firdhiyaha la doorto. Saasuu amar soo dhiibay, Firdhiye madaxweynaha laga dhigo.
Haye. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka digayay ayay noqotay wax laga soo rarayo, ani laguma xukumayo. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada keenay ayuu Firdhi maanta ku dhaqmowa. Maanta Warsangeligaa yaaban, Puntland difaaci bay xirataba, canshuurtana waa kordhisay, meel kastana SSC Khaatumo cadaawad u sameeyey Firdhiye.
Doodaa timaaday marka. Warsangeli waxay dhaheen nimayow laba isku markaa ay qabato, horta waa inaan calanka ka doodnaa. Warsangeli markuu yidhi calanka waa inaan ka doodnaa, Dhulbahanta wuxuu yidhi calanka faraska horta ma la taabanayo, faraska la taaban maayo, faraska sidiisuu ahaanaya. Haddii aad Warsangeliyow kalarka aad rabtaan in wax laydinkugu daro waa lagu biirin karaa.
Calanka dhan raba in la bedelo, faraska lama taaban karo, laakiin kalarka waa ka bedeli karnaa la yidhi. Warsangeliga nafsadiisa calan ayuu leeyahay, Maakhir State la dhaho. Ayaga xitaa calankooda ayagu kasoo tagayeen calankii Qaatumadii hore ma raba in laga tanasulo. Sidaa darteed Warsangeliga afkii baa juqda gabay.
Laakiin faraskan ma la bedelayo, taasi qabsada ku bushaara. Tan labaad, Warsangeli waxay dhaheen caasimadda waa inaan helnaa maamulka ama madaxweyne waa inaan helnaa mid. Dhulbahanta wuxuu yidhi caasimadda waa Laascaanood, madaxweynahana waa Laascaanood.
Haye, labadii waa isku qaatay. Waxyaabaha qaar markaa fiirisid, maamul aad dhisaysid waa inuu cadaalad ku dhisan tahay. Raggan dekeday leeyihiin, deked dhul weyn baaxaday leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, wax soo saaray leeyihiin. Nin deked iyo bad leh, ninkaas wax ku darsanaysa maamul buuxa ku noqone, maamulkaas waxa dekedaa kasoo dega canshuure. Laakiin maraqa igula daaranaysa waa maxay? Laana meesha meel qalan, deked qalan degantee. Laascaanood haddii caasimad laga dhigo oo madaxweynahana madaxweyne Dhulbaanta noqdo oo calankana wax laga bedelin, Warsangeliga meesha tagay xitaa nafsadooda maraqa lagula daaraa kala carraa ka dhacay.
Warsangeliyow kama doodi karno. Wuxuu yidhi Caasimaddana waa Laascaanood oo Dhulbahantaa leh, madaxweynahana waa Laascaanood Dhulbahantaa leh. Warsangeli yaabaa ka soo haray. Ergadiina waxaa weye saasaa loo galay. Okay, haddana waxay dhaheen xildhibaanada sidee loo qaybinaya? Waxaa la yidhi 39 xildhibaan Dhulbahantaa qaadanaya, 30na Warsangeliya oo adinka qaata.
Ninkay talada ku darsadeen Firdhiye oo ka shidaal qaato waa ninka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Karaamadoodii dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba waa waxaan leeyahay waa dhagahan inta ka bateen.
Haye, ninkaas ayaa ninkaasaa u yahay macallin Firdhiye, ninkaasoo macallin u yahay oo kasoo daruuska qaataa Villa Soomaaliya la geenaa, waa lagu soo afuufaa. Xamzana meeshaas ayaa bateri loogu riday qabuuraha iyo ahlu qabuurkii waa soo noolaa, naftaan lagu afuufaa ayuu ku mashquulsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii shalay hadlayay maanta hadalkiisa haddii lasoo hordhigay xitaa hadalkiisa jibinaya. Xilligan waa mucaarad, gadaa Amxaara maa joogto dagaalka lagu qaadayo, Farmaajo waa qabiiliiste, wixii dhan maxay kusoo dhamaatay? Isla maanta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ka rara magaalada Muqdisho kuna weeraraya Gado, halku ciidamo geen lahay dhulkan Hirshabeelle oo ka xoreyn lahaa, Guudlaawe garab sii lahay.
Maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo duleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaa han arkaynaa.
Haddii maanta ergadii Warsangele ee SSC Khaatumo wax ka dhisanaysay hoteeladii laga soo saaray Laascaanood oo raashinkana loo diiday, bal isweydii madaxweynaha noocaas waa madaxweyne raashin iyo jiif erge dham oo shir raba inuu abaabulo Soomaali midnimadii ka fikiraya, raashinkana ka jarto, warqadda soo hordhigay taagan yahay Firdhiya hala doorto, xildhibaanada noocan hala keeno, nidaamkeyga lagu socdo, Dhulbahantaha iyo Warsangeliba madaxa isu geliyo.
Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaa ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogto qofka lagu aaminayo ha la fiyo, gadaal ha loo aqriyo qof.
Xasan Sheekh Maxamuud gadaal haddii lagu aqriyo xitaa markastaba dadka waxaa waaye waxaa ciyaal weer adaa samaysay, qabuuraha adaa fagtay, ummadda adaa barakicisay, dekada waa iibisay, badda waa iibisay, ummadda dhan waa iibisay. Mar Imaarada lugta la gelaya, mar Turkiya lugta la gelaysaa, mar Etoobiya lugta la gelaysaa. Hadda safarna Etoobiya u socdaa, Jabuuti hadda joogtaa xilligan maanta Axada, isla caawa waxaad tegaysaa Jabuuti ka baxaysaa, haddana Etoobiya tegay, badda Soomaaliya soo xaraashaysaa. Waa maxay? Puntland iyo Jubbaland sida gacanta lagugu soo geli lahaa iyo Somaliland, Itoobiyana kaaga caawin lahayd cashaan badda Soomaali dhan ayaa u iibinayay. Halka shidaalka Soomaaliyana 90% Turkiya siisay, shanna adaa qaatay, shanna Etoobiya siisay. Etoobiya intay badda shidaalka Soomaaliya ka yeelatay.
Kolkaan arkay nimankii dastuurka sameeyey iyo waxa laga doodayo, tanaaqud fara badan baa ku jira. In berri la ansixiyo oo saa dambe gacanta
Dastuurkii SSC Khaatumo ayaaba laisku haystaa, dood ka dhalatay.
Loo taago war wax macnaa oo ay samaynaysaa ma jirtee. Shirkani waa heshiis bulsho oo xasaasi ah.
Xasan Sheekh Maxamuud goolkuu ka rabay Dhulbaanta wuu ka dhaliyey, wuxuuna ugu talagalay inuu Puntland madax u geliyo, meel cidlana soo dhigo oo wuxuu Garaad Jaamac ka digayay.
Xasan Sheekh Maxamuud waaya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa intaynan u gelin ergadii sidee loo galay? Marka ugu horreysa ergada Xasanaa amar soo dhiibay, wuxuu yidhi cuntada iyo hotel ajiifka ha laga gooyo. Waqtigu wuu dheeraaday, annaga intaan ka badan ma sugi karno, meesha in la iska cunteeyo la baashaala ma ahan. Marka way dhamaatay.
Haddii Warsangeliba dhibaatadaas la gaarsiiyey oo ayagoo dekad iyo dhul weyn leh maanta hoteelada laga soo xiray, raashinkana laga joojiyey, hubka ciidamadana Gede loo raraayo, halka Aadan Yabaale aan la xoreyn waaye oo Moqokori oo la caawin waaye, Xawaadlo xabadda ku socotana saadka laga jartay, taasa waxay ku caddaynaysaa siyaasadda Soomaaliya inay tahay ku qabsay ku qadimaysid, meel kastaba dabka ha qabsado. Marka waxaa ogaanaysaa Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud Harti madaxa isu geliyeen ku guuleysteen, qorshihii dhaqaalo ku qaatay Firdhiyana inuu Daarood madaxa isu geliyo wuu ku guuleystay. Waxa meesha yaala waa maxay? Qaatumana inuu dhammaystiro ma rabo, sababtoo ah ergadii raba inuu Warsangeliga oo lagu dhammaystiro raashinkii iyo hoteelada laga xirtay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.